Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ka sharxi doonaa Suurat Alcalaq, wixii u baahan ee laga soo saaro insha Allah higaad ku saabsan Suurat Alcalaq. Waxay ku bilaabantaa hamsatulwasl, sida kuugu cad halkan. Hamsatulwasliga waxaynu kusoo dhiganay inaan la akhriyin keligii, laakiin hadduu ku bilaabmo julmadda ama weedha ama kelmadda waa la akhriyi karaa. Iminka halkan oo kale Suurat Alcalaq bilowgeeda waxuu ku bilaabmay hamsa, hamsatulwasl. Hamsatulwaslida waxaa la akhriyaa oo laga dhigaa hamsatulqatc, oo laga dhigaa hamse sidan oo kale ah oo i saaran tahay marka uu kelmadda ku bilaabmo. Kelmadda markuu isamka ku bilaabmo, halkan oo kale imika ku bilaabmo, weedha ku bilaabmo, sida Suurat Faatixa markaan soo dhiganay, alxamdu markaan lahayn, laamta hamsaha ka horeysa maaha hamsatulqadci, waa hamsatulwasl. Maadaamay ku bilaabmayso kelmaddii, sidaa awgeed baa loogu bilaabay hamze loo yidhi. Marka imika halkan hamsahan waxaynu ka dhigaynaa hamsatulwasligan, waxaan ka dhigaynaa hamsatulqadci oo kasra saaran yahay, hoos dhow saaran yahay. Iqo, qoofkana waxaa saaran qalqala. Iqo, qalqaladana muuji. Iqo, ha odhanin iqra, iq, iqra oo qoofka intaad ku istaagto ra'dii akhriin. Waxaad akhridaa sidii wax weedhaadu isku dhacaysoo kale oo kelmad isku dhacaysoo kale ah. Iqo, iqo, iqra. Hamsahana muuji. Markaad hamsaha ka dambeeya labadan aad eegto, waxa ku jira hamse kale oo sukuun saaran tahay. Hamsahaas sukuunta saaran tahay waxa loo baahan yahay in la muujiyo isagana. Hamsahaas halkaa ku jira ee sukuuntu saaran yahay, haminin soo dhiganay hamse fadxaysan, hamse kasraysan iyo hamse uu damo saaran yahay. Waxaanu kaloo soo dhiganay hamse uu saaran yahay sukuun. Sukuuntuna waxaanu nidhi waa qaab cashar goonina ku sharaxno, waxaanu nidhi waa saasa kale loo qoraa. Masaaxiibta qaar waxaad ku arki kartaa, sida masaaxiibta Marooka lagu daabaco kale, in sukuuntoodu saa tahay ama luqa alcarabiya. Marka laakiin musxafkeenan calaamadaas waxay ka dhigan tahay, eberkaas wuxuu ka dhigay inaan la akhriyeynin oo kale, oon lagu dhawaaqaynin kelmad duldul saaran tahay. Ee sukuuntu waxay nooga dhigan tahay imika halkaas oo kale, saasay noogu dhigan tahay innaga. Marka kaas waa sukuuna, iska ilaali. Iqra, marka ha odhanin iqra'a ama iqra, ha odhanin sidii wax ra oo quraata akhriyaya. Ee hamse muuji inaad hamse sukuun saaran le aad akhriyaysid. Iqo, iqra. Marka hamsaha waanaad muujisaa. Iqra bismi, ba'da kaska saaran tahay waxaad ka boodaa hamsahan oo siinkaa sukuuntu saaran yahay isku akhri. Bismi, bismi rabbika. Marka kaafka iyo laamka ayaad isku akhriyaysaa uu fadxaha saaran yahay shadku. Rabbika alladii, diidan waanu soo akrinay, in badan baynu soo sheegnay, waa madu bilyaa. Da'da markaad akhrida daalkaasi ya-dana muuji. Markaa dii xarakataan, xarakateen jiid. Rabbika aladii khala, khalaqa ayay ahayd asalkeedu, laakiin marka maadaama halkan qoofkan uu fadaxa saaran yahay, marka lagu istaagaya waxaa la siinayaa sukuun. Waxaa la sukuunaya sukuuntii qoofkii qalqalada ahayd baa la siinaya. Markaas khalaqo, khalaqo, laamka niyuu kaa weynaanin khale, and then qoofkana waxaa saartaa sukuun iyo qalqalo. Khalaqo, khalaqo, khalaqa, khalaqa, khalaqal, khalaqa alinsaana. In badan baynu soo sharaxnay kan nuunkaasi uu ka daba dhacay siinku waa ikhfa. Khalaqa alinsaana min calaqo. Imika waxaa loo muujiyey oo loo yidhi min, meelaha qaar nuunka waa la qariyaa, laakiin maadaama ka dambeeyo caynka, xuruuftii idhaarkana ay ka mid ahayd, oo xuruuftii idhaarku lix bay ahaayeen, ayaa xasuusanaya? Waxay ahaayeen hamza iyo haa iyo cayn iyo xaa iyo ghayn iyo khaa. Lixdaa xaraf haddaad aragto, lixdaa xaraf waxaa ka dambeeya, haddii waxa ka horeeya hadday yihiin hamze, haddii waxa ka horeeya yihiin baan u jeedaa nuun reeban iyo tanwiin. Tanwiintana waa adiga garanaya, laba kor dhow, laba hoos dhow iyo laba godaal. Hadday yihiin waxaa ka horeeya tanwiin iyo nuun reeban, xukunkaasi waxaa la yidhaahdaa waxaa ka horeeya eegaysaa sheekh.
Waxa ka dambeeya haddii lixdaa yihiin waxa la yidhahdaa idhaar, waana la muujiyaayo, lama qunaynayo. Sida halkan oo kale imika inoogu jirto la yidhahdo min calaqo, calaqo, qalqaladiina muuji maadaama ad ku istaagayso. Iqra tan waxay la mid tahay aayadda bilowgeedii. Iqra warabbuka, warabbuka laamkaa ku dhufo. Markaad kaafka akhrido laamkaa ku dhufo. Rabbuka alakram, ak waa inaad kaaf ka muujisaa hamskiisii, yani codkii hamska ahaa ee mahmuuska ahaa waa inaad muujisaa, neef yar soo saartaa, naqas naqas yarna soo saartaa. Akram, miimkana ku istaag. Alladii callama bilqalam, alladii callama bilqalam, callama alinsaana. In badan bayna sharaxnayn xukunka, waxa weeyaan waa ikhfa. Sana maa lam yaclam. Kalaa, halkan jiid. In badan bayna jirnay sababta loo jiidana waa maxaa keenay? Waa hamsaha ka dambeeya. Kalaa ina, nuun ka shadan, ina alinsaana layatqa. Qalqalasi codkii weynaaye sawdka weyneynaya aynu isticlaa ku sheegnayna sheeg si. Layatqoo, goo, qoynkaasi dadka badankeennu si fiican uma akhriyaan. Qoynka ma ka soo saaraan meeshuu ka soo baxayay. Qoynku wuxuu ka soo baxaa xalqa, xalqiga, yani gudaha dambe. Qoyn, qoyn oo qaafku ka sii hooseeya, ka sii hooseeya oo marka waa inaad halka hilib dalqaha yaree ka soo laalaada marka gudaha afkaaga adeegto hoostiisuu ka soo baxaya agtiisa. Oo qoyn oo guduhu gashan yahay. Qoyn oo laa yatqoo oo ha xidhin markaad meesha hawada soo maraysa ee isku daboolmaysa, ha xidhin maadaama qaafku kaa noqonaya haddaad xidho. Laa yatqaa haddaad tirahdo waa qaaf, laakiin gudaha sii geli codka oo qoyn buu noqonaya marka laa yatqoo. Halkan waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo roo. Horeynuu sheegnay wax xukunka waxa la yidhahdaa idqaam, idqaamkii aan qunaha lahayn. Marka iminka labadan markaad isku akhriyeyso waxaa la doonayaa inaad halkan nuunkan aad qariso ood ku dhex qariso ro'da, ood markaa aanad akhriyin nuunkii. Ar ar dheh, arro arro, sidii wax ra'da nuunta ka boodaya kale. Arro aa, aadaa waanu soo baranay, ha ku qaldamin. Halkaas waa hamze fadxa saaran yahay iyo mad bilalif, aa baa la odhanaya markaa. Aa ra'aahu, arra'aahu, haadana damaheedii muuji. Marka haadani waxaa isku dhufataa siinkaasi. Arra'aahu stagnaa, arra'aahu hustagnaa. Ta'da iyo qoynkana muuji, qoynkana sukuun ba saaran, nuunkana halkana mad bilalif saar. Tagnaa. Inna ilaa rabbika, rabbika ruj, rabbika ru. Kaafka iyo ro'da damuhu saaran yahay isku akhri. Waxaad tidhaahdaa ina ilaa rabbika ruj. Jiimkaasna qalqalihiisiisii rujcaa, madib alifna halkan sii rujcaa. Calaamadan halkan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiin yidhahdaan waa halkaa waxaa ku jira madkiye, maxaa siya? Iyo halkan oo kale maxaa siya? Oo maxaa loo odhan waayey an ra'aahu istagnaa? Oo in badan baa sheekh tiri in halkaa waxaa ku jira wax la dheereynaye. Haa, way fiican tahay su-aashaas, waa su-aal fiican. Hase yeeshee marka lagu istaagayo aayadda dhammaadkeeda waxaa la siiyaa uun xarakateyn oo laba wax laga dhigaa uun alif dheer. Laakiin haddaad doonayso aayaddan iyo aayaddan inaad isku xidho ayuu imanayaa madkii dheeraystiisii wakaasi oo halkaana waxaa yimid alif, halkana waxaa yimid hamze, hamsahana sababtii madku ka mid ahaa. Halkana waa la midoo markaad aayaddan dhammaadkeeda aayaddaa kale ku xidho hamsa ka dambeeya, u fiirso. Taa awgeed baa halkan madu yimid marka. Ina ilaa rabbika arujcaa ara'ayta, taas weed baa marka la isku xidhayo madkaa la keenaya. Ara'ayta, marka ta'dan iyo laamkan isku dhufo. Ara'ayta aladii yanhaa, yanhaa way dhib yar tahay. Yaa nuun haa mad bilalif, yanhaa. Cab Ba'da qalqalada u fiirsa, cab, cabdan. Halkan waxa weeyaan dan, dan, maadaama tanwiintii uu ka daba dhacay hamze oo niga halkaa ku sharxay markii dhaweeto, tanwiinta iyo nuunka markuu ka daba dhacaan lixda xaraf, marka hamzii waa ka mid ahaa, waxaa la yidhahdaa idhaar. Cabdan idaa sallaa, sallaa. Ara'ayta, ara'ay, ara'ay, aydan waxaan uga jeedaa halkaasi dadka qaar markay akhriyayaan xuruufta, allahuma salli calaa Maxamed, markay akhriyayaan xuruufta hamzaha oo kale, waxaa laga yaabaa inay iskaga qaldanto. Marka halka markaad u fiirsato iminka, halka waxa saaran hamze, waxa saaran fatxa iyo ya sukuun saaran tahay, ay bay noqonaysaa. Ay, a fatxa a, ya sukuun ay. Marka halkaa waa taas, waa ay loo yidhi ay. Ara'ayta in kaana cala alhudaa, cala alhudaa. Pageka kale aan soo qaadano iyo markaan soo qaadano qaabkii kale, qaybtii inoogu hadhay, suuradda inoogu hadhay ka hooseysay waa halkan. Halkan ku joojinay markii hore ku joojinay. Aw, alif fatxa a, waaw sukuun aw, aw a, amara, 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 aw amara, aw amara, cafwan, aw amara. Alif fatxa, waaw sukuun aw, alif fatxa af a, miim fatxa ma, ama, ra fatxa ra, amara. Ra'da marka ba'da ku dhufo, markaad akhrido aw amara has ku dhufan, waxaad akhridaa aw amara bittaqo, bittaqo. Ta'da ba'daasi waxaad ku dhufataa ta'daasi sukuunta saaran iyo shadka saaran. Ta iyo sukuun saaran marka laga jeeda waa laba xaraf oo isku mid ah oo isku tegey, oo ka hore sukuun saaran yahay, ka dambana uu xaraka saaran yahay. Marka imika ta'daasi waxay ka dhigan tahay laba ta-ooda isku tegey. Bittaqo, bit. Marka halkan isku akhridid, ta'da ku akhri bittaqo, qaafkana qalqadiisii iyo sukuuntiisii. Bittaqwa, waa. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay isweydiiyaan, war waawgan iyo ya-dan marka maxaa waa loo yidhi? Waa bitaqwa, waa waxaa loo yidhi waa waaw fatxa saaran yahay iyo mad bil alif. Taqwa. Ara'ayta dhib yar tahay, waa ara'ayta. In halkan in badan bayna sharaxnay, waa nuun reebana ka daba dhacay kaaf, waa ikhfa. In kaan, in kadaba, cafwan, in kaana halkaas inu kusoo dhaafnay. In kadaba, halkaa daalka waa shad baa saaran, iska ilaali. In kadaba watawallaa, halkaana laamka shad oo alifna ku taag. Watawallaa. Alam, alif laam fatxa fatxa miim sukuun alam, yaa fatxa yaa cayn sukuun yac, alam yac, laam fatxa la, alam yacla, miim sukuun alam yaclam ay ahayd. Laakiin halkan waxaa iska daba dhacay miim iyo ba. Xukunka marka la eego miimka reeban, miimka reeban imika waxaan ka hadlaynaa miim reeban. Miimka reeban dhowr xukun buu leeyahay isaguna. Marka miimka reeban waxaa ka mid a markuu xaraf ba ka daba dhaco in laisdhex geliyo, la yidhahdo ikhfaa shafawi, ikhfihii debnaha la isku dhex qalinayay. Alam yaclam, xarakateyn ku hay isagana oo debnaha isku qaban yar. Alam yaclam bi, bi a waa ba kasra, hamsa fatxa a, bi a nuun shadan, bianna nuunkan iyo laamka isku dhufo. Markaa biana Allaha yaraa, yaraa, aliftaa ku taag, yaraa. Kalaa la i, laam fatxa hamsa kasra i, la i. Marka waxaad u fiirsataa halkaa waxaa ku jira nuun reeban oo grey oo kale ah. Nuun reeban, nuunka reeban lama akhriyayo maadaamuu yahay nuun reeban ka daba dhacay laam. U fiirso halkan laam baa ka daba dhacday. Laamkaasi wuxuu ka mid ahaa xuruuftii idqaamka, qaabkii labadii aan la qunaynaynin sida roocda iyo laamka oo kale. Marka ha muujinin laamka, aliftaa ha muujinin. Kalaa la i iyo laam isku dhufo, la ilam so kuma dhicin. Marka nuunka ha muujinino, ha akhriyine, hamzaha iyo laamka isku dhufo oo waxaad tidhahdaa kalaa lail, lail, laam iyo hamza iyo laam kale. Kalaa lain lam yan, halkaanana quna ku hay Maadaama uu yahay nuunkii wax ka daba dhacay ta oo xuruuftii ikhfaha. Yantahi, kasra qurasi oo ha odhan yantahi sida dadka qaar u akhriyaan, qalad weeyaan. Yantahi lanas, nuun iyo laam fadxaysan, lana iyo siin sukuun saaran yahay, lanas fa fadxa saaran yahay, lanasfa. Caynkan waxaa saaran fadxatayn, waxaa loo akhriyaya lanasfacan buha asalkeedii, lanasfacan oo laba fadxuha, laba fadxaa saarnaa. Hase yeeshee labadii fadxe markuu ka daba dhaco baa, tanwiintii markuu baa ka daba dhacdana maxaan nidhi? Maxaa laga dhigayaa? Iqlaab. Maxaa loo bedelayaa? Miim yar. Lanasfacan, miim yaro marka aan la xoog la isugu qabanayn debnaha. Lanasfacan binnaasiyah, naasiyatin halkana qunasi, naasiyatin kaadibatin. Halkana waa la muujinaya maadaama xuruuftii ikhfaa idhaarka ka mid ahayd, xuruuftii idhaarka khaadu ka mid ahayd. Kaadibatin khaati'ah, khaati'ah. Falyadcu, falyadcu naadiyah, sanadcu zabaniyah. Halkaasi taa baa loo bedelayaa, taadaasi waxaa loo bedelayaa haa marka lagu istaagayo. Kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Kalaa laa tutichu wasjud, qalqaladiisii daalka, waqo qalqaladii qoofkasii, ba'dana qalqaladiisii. Laa tutichu wasjud waqtarib. Sadaq Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaco insha Allah dhammaanteenba. Ilaahay haynaga dhigo dadka qur-aanka la saaxiibka ah ee qur-aanku uu u shafeeco qaado maalinta qiyaamaha. Aamiin insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.